Xaflad ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, islamarkaana lagu soo dhoweynayay wasiirka warfaafinta Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada tan London. Xafladdaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo weliba fanaaniin. Xafladdaasi ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Marka hore, wasiir, kusoo dhawow magaalada London. Welcome to London. Insha Allah wasiirkuna safarkiisu waa dhow yahay. Waxaan leenahay safar wanaagsan iyo soo dhawaad wanaagsan. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, walaalayaal, saad ula socotaanba, maanta waa maalintii ciidamada qalabka sida, waa bisha 12aad ee Abril. Waxaan halkan anoo ku hadlayo magaca dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK hambalyo ballaaran uga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka qalabka sida.
Waxaad moodaysaa marar badan meelaha markaan ka hadlaayo, waxaan aad iyo aad aan xoogga saaraynay halgankii SYL, laakiin caawa waxaan jeclaan lahaa suxufiyiinta cusub ama suxufiyiinta dhalinyarada inay ogaadaan waxa loo soo maray, halganka loo soo maray saxaafadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto xafladdan qiimaha badan oo maantay laba xafladood ah oo ku aadan maalinta ciidanka dalka Soomaaliyeed, waa 12-ka Abriil. Waxaan leenahay ciidankeenna gaashaandhigga ha guuleysto, ha ku soo laabto meeshii uu beri taagnaan jiraan leenahay.
Waxaa horta aan leeyahay magaaladii Xamar ahayd, maasha Allah, si aad iyo aad iyo aad u wanaagsan iyo sida yacni ma aragtay idaacadaha iyo marka meelaha la daawanayo sida dareenka loo qabo oo cabsida ah. Annaga shacabkeennana waxaa dilaya ama waxa mushkiladda waxay tahay, marka dhibka la sheego keliya unbay idaacadda fiican tahay, laakiin marka waddanka la wada dhiso, ayrabooriya adduun iyo barwaaqo laga suubiyo, wax idaacad iyo wax sheegaya midkoodna ma leh. Dadka meesha joogana xataa xiise ma ay ugu qabaan arrintaas ayada ahay dhegaysigeeda. Laakiin markii la dhaho 50 qofoodaa la qarxiyey ama 100aa la dilay, waxay leeyihiin idaacadda caawa maasha Allah cirkay maraysaa, yay idin dhaafin.
Waxaan rabaa wasiirkayaga inaan wax yar u sheego. Jaalle wasiir, dagaaladii intay dhaceenba cuqaal baa soo baxday. Qolo walba qabiil baa inta meel fadhiista, cuqaalkeenni waaya la leeyahay. Annaga adiga waaya caawi cuqaalkeenna, adigaan isku qabiil nahay. Koofiyaddii cuqaalka iyo rashwaantii cuqaalkan kuu wadaa, hadda ii gasha, waa ku baryayaay.
Mudane Mustaf Dhuxulow taariikh dheer uu leeyahay. Taariikhdiisa runtii mid la koobi kara ma ahan, walow wax laga taataabtay.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idiin sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inaad diri kartaan wixii waraaqo ah oo dalkiinna iyo dadkiinna aad u dirsan kartaan.
Wasiirka warfaafinta Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkii halkaasi kasoo qayb galay. Waxa uuna ugu baaqay in ay taageeraan dowladda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale u mahad celiyey hobolada Waaberi qaybta weyn ee ay ka qaateen dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda, guddoomiyaha jaaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee madaxda jaaliyadda, waxgaradka, culimaaudiinka, gabdhaha Soomaalida ee quruxda badan ee meeshan ku sugan, waxaan si gaara u salaamaa halkan hobollada Waaberi, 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 Waaberi iyo fanaaniinta kale ee meeshan ku sugan. Runtii aniga Waaberi si gaar aan u salaamaa, sababtoo ah waxaan ogahay waxay qaranka ugu fadhiyaan, waxay Soomaali ugu fadhiyaan iyo waxay qaybta ay ka qaadan karaan dibudhiska dalka, hanuuninta iyo isku soo dhawaashada ummadda Soomaaliyeed. Waa ogahay qaybtaa ugu fadhidiin, waana idin soo dhaweynaa, si gaaraan idinla shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Jaaliyadda Soomaaliyeed waa salaama. Waxaan qiyaasi karaa inaan meelo kala duwan ka timideen. Runtii waqtigiina aad maaragtay u soo hurteen idinkoo shaqooyin kala duwan leh, dadka Qaar waxay ka yimideen gobollada sidaan qiyaasayo, qaarna kolley magaalada meelo fafooy ka yimideen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaana dareemi karaa runtii inaad jacayl fara badan aad dowladda aad u qabtaan oo waxaad soo dhawaysiin ay dowladdu yihiin. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan kaloon si gooni ugu mahad celinaa boqortooyada dalkan ama UK iyo prime ministerkeeda, sida dadka Soomaaliyeed halkan ay ugu soo dhoweeyeen 23-ka sano lasoo dhaafiyo ka horba, iyo weliba hadda siday Soomaaliya u garab taageen habeen maalin, iyo siday siyaasadda Soomaaliya runtii international community ay ugu soo bandhigeen. Iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Intaa kadib, anigoo ka faa'iidaysanaya maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Abriil, 54 guuradii maalintii la asaasay xoogga dalka Soomaaliyeed, oo taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, oo la ogyaha taariikhda ay ku lahayeen Geeska Afrika iyo dhammaan Afrika, iyagoo qayb weyn ka qaata xoreyntii, dib u xoreyntii waddamo badan oo Afrikaana, tababaro siiyey, runtiina dadaal dheer u soo galay inay amniga sugaan waddamo badan oo Afrikaana. Inkastoo maanta aan awooddii hore lahayn, haddana taariikh aan la hilmaami karin ay Afrika ku leeyihiin. Taastay ta haddana waxaa jira maanta waxay qayb ka qaadanayaan dib u xoreynta dalka iyo la dagaalanka Shabaabka, iyagoo kaashanaya AMISOM. Habeen iyo maalin ay u taagan yihiin. Hambalyo, hambalyo iyaga iyo qoyskeedaba.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.